Waxaa runtii sharaf iyo karaamo noo ah in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu maanta nagala soo qayb galo xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii 8-da bisha Janawari ee Puntland. Shacabka reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba waxay u ahayd runtii sharaf in doorasho si deggan oo xalaal ay ku dhacdo. Waxaana aada uga mahadcelinayaa madaxweynaha oo runtii aan Garowe ku cusbayn, marar badan yimid, dowladnimada Soomaaliyana qayb weyn ka soo qaatay, inuu maanta madaxda naga soo ajiibtay oo noo timid uu ka mid yahay. Si gaara ayaan mahad gaara ugu celinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuul bacd. Marka hore waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha guusha uu ku guuleystay doorashada. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabkoodaba sida wanaagsan oo ka dhawaajiyey oo doorashada u dhacday. Aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka. Sida madaxweynuhu uu sheegay, uguma cusbo Garowe, dhowr jeeraan imiday, laakiin wax badan oo fiican iga dambeeyey. Marka waa ku hambalyaynaa taas. Garoonkan iyo VIP da aan fadhino markaasa hawshooda lagu jiray. Marka waxay muujinaysaa runtii ififaalo fiican iyo horumaray muujinaysaa. Doorashadu u dhacdana waxay dhiiri gelinaysaa in Soomaalidu ay u bislaato siyaasadda. Sidaasoo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo madaxweyne Cabdiweli sida uu natiijadana u ogolaaday, doorashada xalaashaana u hogaamiyey. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ku daysato arrintaas, maxaa yeele annaga hadda mushkiladeenu waa siyaasadda, mushkilad kale ma jirto. Marka siyaasaddu hadday cad tahay oo tartan fiican oo xalaala uu jiro, waxay horseedaysaa nabad iyo kalsooniya ay horseedaysaa, isla markaasna ciddii soo baxday in lala shaqeeyo oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Guul iyo horumar insha Allah. Mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.